Balaayo baa naga aragnay. Bal hadda sheer gareeya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahayow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita, maaragta yaa kuwa meeqaanka liita Ilaahu ha naga dhigin. Niyo bal sheergareeya. Saddex nin oo Soomaaliya baan caawa idiin kala macnaynayaa. Yaa saddex nin oo Soomaali ah baa Ilaahayna waxaan haybadda laydhaa bixiyo iyo karaamada iyo sharaftaan idiin kala sheegayaa. Bal hadda sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan kiliibkan caawa u soo duuba Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalidu ninkaasi madaxweyne ka yihi, soo maha? Soomaaliya dowlad deegaanka Isaaq baa dega, Akishaa dega, Abiskuul baa degta, Jidwaaq baa dega, Madigaan baa dega, Ogaadeenoo dhan baa dega, Dir baa dega, Sabaroon baa degta, Oromaa degta, balaayaa degta. Ninkaasi siyaasadiisu Mustafa Cagjar wuxuu ciidamadiisa ku yidhahdaa, hadda waa ciidamadiisa, qofka Soomaaliga ah ee dowlad deegaanka soo gelaya ee aan dhibaato wadin waan magaaladu waxay sidaaya daaya buu yidhahdaa. Dhakhtar buu doonayaa, waa Soomaaliya daa. Hulaal buu karaysanayaa daa. Dawuu iibsanayaa daa. Eg sirtii nolosha iyo siyaasaddii noloshay fahmeen moogta dowladdaasi, dowlad deegaanka uu Mustafa Cagjar haysto saasana eega. Dabeetana dalkiisii nabad iyo dhaqaale iyo wanaag baa soo gelaya. Qofkii kii ka soo gelayay Hawd iyo kii ka soo gelayay Somaliland iyo kii ka soo gelayay intiiba, haddaanu qofku dhibaato wadin, wuxuu ka soo adeeganayaa magaaladiisii. Amnigiisii baa wacan, askartiisii baa tababar qabta, akhlaaqdaa loo sheegayo leey dadka ha dhibina, ummadda Soomaaliyeed ha dhibina buu ku khudbadaynayaa. Waa inan yaroo 30 jira iyo booyafarta jir wuxuu yahay dee hooyadii kamaan umurin. Hadda may fahanta adeero? Waa runtay dee, waa nin yaroo aada u daaya. Muuse Biixina waxaan ugu taaglaanay Isaaq. Hadda waa Isaaq, waxa weeyaan Sabaroon inta meesha wada degtaa, waxa weeyaan Madigaan, waa Akishi, waxa weeyaan Gabooyi, waxa weeyaan labada Hartiya iskaba tegey toddoba iyo Ciise, waa sideeddaa reer. Sideed reer buu Muusena u talin kari leeyahy inuu balkabar yaanu ugu dambeeyey wax taliya oo dadka isku haya adeerkii Siiraayo Somaliland. Yaa ugu dambeeyey Daahir Riyaale? Yaa ugu dambeeyey abtigii Maxamed Ibraahim Cigaal? Walayi biliyo talakata wataa Somaliland aa arkaysaa ciidan beeleedka wasiirkii dhammaaye arrimaha gudaha waa kala dhex taagan ciidan beele Habar Jeclaa oo Isaaqa iyo Garxajis Isaaqa. Walaag ciidan beeleed buu dhex taagay, weliba isku soo sawiraya, wuxuu ka doonay ma garanayo. Ciidamadii qaranku bal weydiiya halkay mareen. Waa dadkii lagu soo hiranayey 30 sannadood baa Somaliland lagu soo hiranayey. Toddobadaas sannadood inaga gooya, toddobadaas sannadood taariikhda ha laga jaro reer Somaliland ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi haysteen, labada kornayl, taariikhda ha laga jaro. Firdhiyaa yimi, nin la yidhaah, nin Firdhiya la yidhaah ayaa yimi maalin dhaweytaan. Nin mahmaahay, nin baa mahmaahay aanu ilmaadeernahay oo Jigjiga jooga oo xikmadda aad u hela oo Muxiyadiin la yidhaah, wuxuu yidhi: "Iskaba fool xumoowo hadday waxaagu iskaba fool xumoo," buu yidhiyo, "haddaanad cidna wax weydiisanayn ood iska fool xun tahay oonad cidnaba u baahnayn, cidima kaama qurux badnoo kaama wanaagsana," buu. Iminka Fadhiyo iskaba khaatumaysnoowo, iskaba khaatumaysnoowo, khaatumadaadaba hayso. War ma inamadaada ayaad kaantarooli kari weyday? Ciidanka ku ah Ee kii waanlaayo dhex maraya dilaya, ee kii baabuurka watay dilaya, ayaad odhan kari weyday war ummadda Soomaaliyeedba Khaatumaha iskugu timaadee dadka ha dilina. Ilan ummaddu way isku wada xidhan tahay. Waa tan iyo Jigjiga iyo tan iyo in Soomaali meelay joogto iyo tan iyo meel walba waa la isku wada xidhan yahay. Dadkiiyo baabuurtuba way isdhex maraan. Baabuurkii idin soo dhex maray waa dilaysaan Dhulbahanto. Kii waanlaaya idin soo dhex maray waa dilaysaane waa shayba ee kaliishuba waa shay. Hadduu ogaadeeyey Isaaq baa moodaysaan. Hadduu Isaaq iyo waali idinku soo galo waa dilaysaan. Hadduu gaari wato nin Isaaqaya waa dilaysaan. Marka Firdhigana wuxuu maamuli kari waayey 30 inan oo Dhulbahantaa, 30 inan oo Dhulbahantaa buu maamuli kari waayey. Haddana adduunkii iyo dadkii iyo Soomaali waxaad ku leedahay, Firdhiyow, waxaan deydayaa Khaatumay State baan deydayaa baad Xamar la qabanaysa. Xaad Xamar la qaban eed ummadda weydiisan kii waan laba ku dhex mari kari leh ee kaliishu waa shay ee reer Bokore, kiibaa ku dhex mari kari la Habar Jecle ee cid iskugu xigteen, kiibaa ku dhex mari kari la gaariga wata Isaaqe. Maxaad adduunka weydiisan doontaa waaye Khaatuma falistum Soomaaliya ful state waxaan aad deydayeyso 30kii inanayd adeerka u ahaydee Dhulbahante ayaad waxaad ka dhaadhicin kari leedahay war ninka baadidoonka ha dilina, war ninka baadidoonka iska soco. Haddaba baadidoon reer miyiga maxoogi ninka geela gaashaama ku raaca maxoogiya horta qum markuu xabashku yaraan buu muxuu leeyahay qofkani? Ilaan geel buu isagu wataaye. Qum iyo midhinow iyo durunow midnaba garan maayo. Inanka idinka yaray Firdhiyow, adna 30 inan baad wuxu sheegi kare leedahay oo Dhulbahantada adeeru tahay oo qoryasita oo taladii Muuse xumeyd ku helay iyo taladii Maxamed Kaahin iyo tiira Cabaashi ayaad wuxu sheegi kara leedahay. War dadka Soomaaliyeed daaya, qofka idin dhex maraya, qofka baabuur wata, qofka sicnihiisa ay meeshaadaba lagu soo diso. Khaatuma State dooni maysid, soo maamul dooni maysid, yaa kuu imanaya? Soo kan qofkii ku dhex mara baad dilayso. Inamadaadii baad waxba u sheegi kareen. Saad meelo ay madaxweyneyaal fadhiyaan aad doonaysaa intood tagto inaad deetana marka lagu ka warran maxaad doonaysaa? Maamul Khaatuma la yidhaho. Khaatuma tan dadka waalwaalan disha miyan ahayn? Khaatuma tan dadka waalwaalan dilaysaa miyayn ahayn? Marka lagu weydiiyey maxaad kaga jawaabi? Ilaadaa inamadaadii waxbuu sheegi kari waaye. Muusena sideed reer oo halkan wada dega oo beesha dhexe iyo Samaroon iyo Ciise iyo Madigaan iyo Akishe iyo Foqorshini iyo ayuu maamuli kari leeyahay, isagii labadii isagiyo korneylkiisii kale. Waa kuwa qab degde maanta ceebtooda adduunkoo dhami daawanayay. Ciidan beeleed niman isku gurmaday oo ciidan beeleeday daawanaya. Ciidamadii qaranka xaggee geyseenee Siiraanya idiin dhiibay? Xaggee geyseen dee? Bal waadigan maanta dhex taagan ciidamo ciidan beeleed oo wada BKMC tookar xajisa iyo ciidamo ciidan beeleed oo Habar Jeclaabaad dhex taagan tahay oo deegaankoodii ilaashanaya. Mee adigu miyaan ahayn tii dowlad ahaa inaad noqoto? Miyaan ahayn dowlad ood adigu beelaha isdilaya kala dhex gashay, deegaamada isku dilaya inaad nabadaysaabaa lagaa doonaya? Oo mee sawdigii culay Dhulbahante? Mee Dhulbahante? Sawdigii culay, sawdigii cunay dee. Maxaad Maxamed Kaina ka doonaysaa nimankan Isaaqe deegaankoodii ilaashanaya ee Firdhiyana uu kusoo daaya 40 waalwaalan oo Dhulbahanta ahoo kii waa laa dilaya oo tababarnayn oon waxba loo sheegin. Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamuud Cumar, ninkan la yidhaha Mustafa Cagjar ee dowlad deegaankan haysta, inankan yaray 30 jirka ana intaasoo qoomiyadood oo Daarood ku jiro, Isaaq ku jiro, Wamareexaan ku jiro, Akisha ku jiro oo shanta Soomaaliyeed ku jirtaabuu xukumaa. Shimbiri shimbir ma hirdido. Ciidamadiisana wuxuu ku yidhaahdaa xadadka u fadhiya Soomaalida kale ee aynu la deegaanka nahay buu yidhahdaa markuu khudbadaynayo. Amnigooda iyo nabadoodaba ilaaliya, mid waalan baa idiin soo geli kara sida Firdhiyaha dilina buu yidhahdaa. Gaari bilaa lambaraa idiin soo geli kara dee dilina, waa Soomaaliya. Baleeg ina kaa inan waa Mustafa Cagjar. Hadda bale Soomaalinimadii buu garanayay.
Dhaqankiibuu garanayaa, waa nin reer Wacaysguuleeda. Dhaqankiibuu garanayaa, waa nin reer Jisawa. Dhaqankiibuu garanayaa, waa nin reer Cabdullah. Dhaqankiibuu garanayaa, waa nin Maxamed Subeer. Dhaqankiibuu garanayaa, waa nin Makaahiiladii. Dhaqankiibuu garanayaa, dee waa ninkaa ogaadeen dhaqankii garanay. Muusena sideed reer oo meesha wada dega xukumi kari wey. Firdhiyana 30 inan oo Dhulbahanta ah ayaa waar maamul cusub baynu nahay oo Khaatumo State baan Ilaahay la daydeeyahay. Ilaahu Khaatumo State baan kula daydeeya. Ilaahay soo digan dadkiisii waa laan laayay. Ilaahay maa ku ictiraafaya marka? Ilaahay dadkiisii waan waanlaa sawdigan dilay. Dadkii kuu imanayay sawdigan dilay. Sawkan Muuse kuu soo dhex maray iyo ina Cabaashee inamadaadii lacagta ay u dirayaan, ay akoonka ugu shubayaan, ay dabeetana odhanayaan aanu cibriga dheeraysanne kawaalanay Habar Jecle Isaaq dila, ka Garxajse socdo dila, ka baadidoonkee Sulamadow dila, ka geela daydeeya dila, ka kaliisha walaashay dila. Haye, maxaad markaa ku daydayeed aad caalamka la tegi? War Khaatuma laynin iyo meeshaad hayso un bal oo dadka uun dadka iyo ummadun inamadaada waxaad u sheegtaa oo aad u sheegtaa qori uuna lama rooro adduunkii. Mustafa Cagjarba waa inankaa yar. Daahir Riyaalo xabad lagaga soo riday Laascaanood baa laguma ridi karo. Eeg, dulqaad bay leedahay waxaa la yidhaha maamuladu, ama dulqaad bay leedahay waxaa la yidhaha dowladdu. Firdhiyo, adiguna sod inamadaadii baad u sheegi karan. Yaa kuu soo gelaya? Ilaahay ma kuu imanaya marka dadka layso? Malaa'igtu ma kuu imanaysaa? Way kaa carari. Xaggaa soo doonaysa? Khayr ma kuu imanaya? Kuu iman maayo. Anna Maxamed Kaahiniyow, wasiirkii arrimaha gudaha tee ordoo iscasilo, adigoo iscasilaa la qaatay. Waad dhaantaa kan horta ina bixiyo, waxaad ku dhaantaa ma dhaant. Horta meesha lagu jallaynayo Muusena waad joogtaa, halka lagu cadaabayana waad joogtaa, anaa og. Laakiin orodoo iscasil dee, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Ma maantaad isa soo dhex taagileed haddaad inuun garanayso dowladdii Siiraayo, ood inuun garanayso dowladdii Daahir Riyaale, oon inuun garanayso dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, oon inuun garanayso tii Cabdiraxmaan Tuur, oo inuun garanayso 30-ka sannadood ay dowladda ahayn, 7daas sannadood ka jara. War Soomaaliyay nagala jara, annaga naguma jirto. Somalilanayna nagala jara. War Somalilanay ka jara 7daas sannadood. Waa toddobada aad aragtaan ciidan beeleedka iyo balaayada socota. Firdhiyana wakaa 30 inanoo Dhulbahantuu adeeru yahay waxu sheegi kari waaye. War socotada daaye, waar kawaalan daaye, war gaarigeeda dhex mara daaye, war ummaddu ha tidhaahdo Soomaaliyeed Laascanood nabad baa taalla iyo Buuhoodle. Eeg, intaasaa subcad kuugu fillay, intiina ma haysid. Hataa lagu soo dhex marayo ee adigoo hurday inamadaadii lasoo dhex maray ee 40 Muuse ku haysto ina Cabaashe iyo afar kale ayuu dhex marayaa lacagta. Markaasaa la yidhahda nin sulumadow meel iska marayo Isaaqa oo baadidoona, oon aqoonin Muuse, oon aqoonin Firdhiye, oon aqoonin mid kale oo geeliisa la jooga, oo hadduu doono kaliishaba waashay. Sulumadow kaliil waalatay baad dilaysaa, sulumadow kaliil waalatay baad dilaysaa. Asaad haddana adduunkii aad doonaysaa inaad tidhaahdo Puntland oo kalaa noqonaya, Somaliland oo kalaa noqonaya. Somaliland muusuma 7dan sannadood unbay taariikhdu naga xumaatay. Niman dowladna xejin karayey, dadna isku hayn karayey ba adeer naga dhashay, oo dee Siiraanya nuugu dambeeyey, oo Daahir Riyaalaan nuugu dambeeyey, oo ina Cigaal baa nuugu dambeeyey, oo kii dhisay oo Cabdiraxmaan Tuura nuugu dambeeyey. Imankunbay balaayana soo gashay. 7da sannadoodba taariikhda waa ka jaraynaa. Dadka hareerahaaga la eega. Muusena waa kaa sideedaa reeree meesha wadadega maamuli karayna ee isku diraya Habar Jecla iyo Ciise Muuse, ee isku diraya Garxajis iyo Habar Jeclo, ee isku diraya Dhulbahanta iyo Isaaq oon meel la kala qabanay, ee dadku Siiraanya wuxuu kaga tegey, wallaahi wuxuu kaga tegey bilaahi talaa Laas Qoray iyadoo joogtuu kaga tegey. Haddaba ninkaas waxaa hadalka oo kaga baxaya inankaa yara 40 jirka ah ee idinka yar labadiinaba, Firdhiye iyo Muuse iyo Maxamed Kaahino, ee dowlad deegaanka Soomaalida macalbelidhiigna ku daro u madaxweynaha.
Madaxweynaha yaree miyirka qaba wakaa ummaddii Soomaaliyeed qof kastaaba siduu u ordayaa buu Jigjiga ka degayaa. Muxuu kaga degayaa? Nabadda wey. Muxuu kaga degayaa? Amniga yaalla wey. Muxuu kaga degayaa? Wanaagga yeela wey. Muxuu kaga degayaa? Gobonnimada taalla wey. Ag adna kii cid kuu xigayee shaaha maqaaxidaada ka cabbi ahaa ayay inamadaadii dilayaan, Firdhiyow. Asaad haddana leeday Ilaahay waxaan daydayaa aldawlatil almaamulatil alkhaatumatil adhulbahantati. Wax kasta waxaa ka horreeya amniga markaad wax samaynayso. Tee inamadaada ma ninkaaga inamadaada adu adeerka ti waxba u sheegi kari waaye dadka ka daaya xabadda. Baadidoon baa idin dhex mari kara, nin roob helay oo asqoobay baa idin dhex mari kara, baabuur in asqoobay oo habeen socdaabaa idiin iman kara. In babuna kaga siinina dee xabadda ayay cidi u imanaysaa. Ilaahay ictiraafaya, Ilaahay maamul siinaya. Markaa waa kaa Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta ay dhex taagan yihiin Garxajis iyo Habar Jeclo deegaankooda ilaashanaya. Waa kaa dabkay shidaan weeye. Weliba doqonnimada waxay kaga dareen, wuxuu yidhi doqonnimada waxay kaga dareen cimri dherarka, cimri dherarka bale. Waa dabka iyagu shideen. Ciidamadii qaranka qaban maayaan, ciidan beeleed deegaankoodii ilaashanayaabay isku soo sooray. Maxaad ka doonta? Ciidan qaran baa laguu dhiibay, ciidan tirsan baa laguu dhiibay, ciidan buu kaaga tegey Siiraanyo derajooyin leh, saraakiil buu kaaga tegey derajooyin leh, ciidan buu kaaga tegey derajooyin leh, ciidan baa lagaaga tegey qaran. Adigu ma oday caaqila baa tahay? Inamadan deegaankooda ilaashanaya, odayaasha caaqilka iyo sulaadiintaasa u taliyaba imanka oranayaan kasoo dareeraba meesha asay ka dareerayaan. Mee ciidankii qaranku, Maxamed Kaahin? Waa 7-daa sannadoodna ummaddaa Somaliland ay Soomaaliya oo dhami ku soo hiranaysay ee 30-ka sannadood nabadda ahayd, ee intaasoo madaxweynihii soo maray, ee gobonimada iyo sharaftu taallay, ee nabadda iyo wanaaggu yaallay, ee ummaddu ku soo hiranaysay, yaa 7-daa sannadoodna taariikhda waa laga jarayaa. Ummaddana dhaafa waad yeeli weydey. Waar bal dadka hareerahaagaa la eegaaye, bal inanka yare, bal inanka yaraa 40 jirka eega ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo dowladdiisa bal eega. Mustafa Cagjar, madaxweynaha yare miirka qaba, bal eega. Cid islaama uu odhanayo qof kastaba askartiisuu ku yidhaha wax kale iska daayo, hadduu qofku Soomaaliya yahay u naxariista, hadduu gaali soo qaldama yahay u naxariista, hadduu nin Somaliland ka soo gala yahay oo gaaliguba la asqoobay uu lambar Somaliland leey aayinun celiya, hadilina. Wataa ummadii Ilaah lamuu tagtay, wataa caasimadiisii Jigjigicayo, wadankiiba wakaa beriiska ku beeraya, wataa dee cabiraan. Eeg, waxaan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Adigana qaran dhan iyo ummaddan baa laguu dhiibay. Idinka beelihii iyo dadkii dabkii aashideen ubaa socda. Kana aad arkaysaan waa dabkii aashideenu. Mee Dhulbahanta? Meeday ummadii? Ummaddu Siiraaya idinkaga tegey meeday? Soo idinkaa beelaha dhex taagan maaha ee kaxaysanaya in muxuu kii maanta in xilif baad kaxaysanaysaa, xilif hamaa lagu soo gurmatay wax noocaas. War hareerihiinna eega oo haddaad siyaasad kala garan weydaan oo waxba kala wadi kari weydaan, Firdhayana 30 inan waa bal sida wax loogu sheegay askarta. Orodoo waaba nin Daaroodahe, orodoo Mustafa Cagjar ka soo baro. Firdhiyo, may maqlaysa? May maqlaysaa inaadeen? May maqlaysaa? Halkay dadku ku soo hirtaan waa halkay nabadu taallo. Halkay dadku ku soo hirtaan waa halkay gobonimadu taallo. Halkay dadku ku soo hirtaan waa halka Soomaalinimada lagu nabadgeliyo. Halkan dadku ku soo hirtaan waa halkay nabadu taallo. Dee har maxaa lagu yimaadaa? Maxaa lagu yimaadaa? Kii waalaaba ciidankaaga dilaya, gaarigii ku dhex maraabaad dilaysaa, reer hebel dilaysaa. Dee inamadaada waxu sheeg. Haddii aanad garanaynin sida wax loogu sheego, wabaradoo tababari soo siidhe, waa in adeerkaaga u tago. Dee waa ninkaa Daarooday orod Mustafa Cagjarida kaa yaraa 40 jirkee kaa yar, orodoo balse orod bal yara tago, waxaa tiraa waa bal yar maxsuula, wax ii sheeg sheeg dhe ninkaa reer Delel Guuleed, ninkaa reer Delel Guuleed bal wax ii sheeg dhena.
Muuse iyo Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, ina Cigaal baa yidhi Dhulbahantaa u tegina. Nin weyn wax garanaya bu dadku inaanay meel kala tegay buu garanay, in la isku deegaan yahay buu garanay. Wallaahi wuxuu ilaaliyaa Mustafa Cagjar oo bilaahi oo tallaahi inaan ninkaa aqoon anugu. Ninkaa siyaasaddiisu maan taageeraa ninkaa. Ilaah baa sidaa igu ogina Cagjar siyaasaddiisu maan taageeraa ninkaa reer Dalal Guuleede Maxamed Subeer siyaasaddiisu maan taageeraa inaan ninkaa inaan kaa yar deegaanada dowladuhu la jaarkayey deegaanada kastaba wuu ilaalinayaa. Saqal yar hadday baxdo laba reer miyi meel isku dilaan markaba wuu dhammaynaya ina Cagjar. Waar kuwa here eegan maysaan, buuggii Siiraanye eegan maysaan, kii Daahir Riyaale ku shaqaynaya eegan maysaan, ku ina Cagsar ku shaqeeya eegan maysaan, ku ina Cigaal ku shaqaynaya eegan maysaan, ku Tuur ku shaqaynaya eegan maysaan. Digdigtuun baa haysaan oo korba laba beelood baa iska soo maxaad iskaga soo sawiri ciidan beeleed. Waad iga waddankii dib u celiyey ee dib u celiyey ee waddankii dib u celiyey ina Cigaallo qoryihii buu ka gura. Adiguna maantaad soo wadaa xitaa adigaaba soo wada baa layidhi ciidan Habara Wara intaad baabuurtii dowladda buufisay. Habara Ware, Habara Ware, baabuurtan kaxaysta hortoo Habar Jeclo oo gurmada. Adigii baa leba waa adigii dhimaayo madaxweynaha lagaa dhiga. Ay adigii dhammaay madaxweynaha lagaa dhigay baa geerishadii geenaya baabuurtii qaranka. Saad leedahay buufiya, ha Habara Waray, ha kaxaysta. Horta waxaad tirahdaan Habar Jeclay waan soo gurmanay baabuurtan oo eeg. Adigii baa wadankii u celiyey, hoos baad u celisay. Maxamed Kaahinow, saad leedahay wasiirka arrimaha gudaha, mee ciidankii lagu dhiibay? Mee qaranku kaaga tegey Siiraayo? Mee ku Daahiriyaale kaaga tegey? Mee ciidanku kaaga tegey Naciga? Mee ciidanku kaaga tegey Tuur? Mee wixii lagu soo tabcay? Mee wixii 30-ka sanadood lagu tabcay? Waar naga taga, idin habaari mayno oo nagama godaan, idina ducayn mayno, nagama idaan galabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Naga taga, waa naga taga.